Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso cabsi iyo dembi baaris isugu jirta. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq, waxayna ku dhacday askari Ciraaqi ah kaasoo la dhaho Fahad. Fahad waxa uu yidhi: aniga askari taliya ayaan ahaa, badanaa waxaa la ii kala bedeli jiray gobollada dalka. Mar mararka ka mid ah ayaa magaalo la iisoo bedelay. Magaalada waxaan kala kulmay qiso aanan malaysanayn, qiso aan ilaa hadda ilaawin oo aad u cabsi badan. Qisadaasi maxay tahay haddaba, saaxiibayaal? Markii aan magaalada imi, markii koowaad ciidanku si fiican bay iisoo dhoweeyeen. Guriga dowladda ayaa lay dejiyey, maadaama nin ciidana ahaa. Guriga ayaan habeenkii iskaga nastay. Subaxii markii aan soo kacay, wejigaygu tacbaan ayuu ahaa, yacni waxaan dareemayay caajis maadaama safar dheer soo galay. Saasay tahay waan iska nastay maalintaa. Laakiin habeenkeedii markay ahayd saacaddu 8:47 ayaan waxaan is iri: maalintii adigu shaqadii ma aadine, bal caawa inaad shaqada tagtaa waad soo jinkitaa. Wakhtigaa xilli roobaad ayay ahayd, roob ayaa da'ayay. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay, waan soo baxay. Waddooyinka magaalada si ayay mugdi mugdi u ahaayeen, onkodka roobkuna meel kasta ayuu is haystay. Sida aan gaarigayga usoo watay, xaruntii booliska ayaan soo hor istaagay. Laakiin waxaan arkay xarunta booliska marna layrka ayaa ka tegaya, marna layrka ayaa usoo laabanaya. Waan yaabay, see wax u jiraan? Isla markaasna gaariga ayaan kasoo degay. Gudaha markaan isiri sidaa usoo galba, ur qarmuun ayaa iga soo uray. Waxaan isiri: xarunta booliska maxay tahay urka ka uraya? Maysan meeshu lahayn shaqaale nadaafadeed? Maan la nadiifin? Anigoo arrinkaa la sii yaaban ayaan waxaan arkay ilbaabka xarunta booliska. Ilbaabkaasi ilbaab tacbaana ayuu ahaa, ilbaab aad u liita. Anigoo ilbaabka la yaaban ayaa layrka tegay, kadibna wuu soo laabtay. Arrinkaas way iga yaabisay. Waxaan isiri malaha layrka wuxuu la tegayaa maadaamay roobabow tahay oo roob culus uu jiro. Saas darteed aniga waxaan bilaabay tallaabooyinkayga inaan soo wado. Markii aan gudaha sidaa usoo galay, waxaan arkay qaybtu inaysan cidnaba joogin. Waxaad u malaysaa meesha cid joogtaba inaysan jirin. Laakiin arrinka anigoo la yaaban ayaan hore usoo socday. Kadibna waxaan dareemay askari inuu joogo. Askarigaasi waxa uu fadhiyaa meesha bugaagta ay yaaliin. Bugaagtaasi waa bugaag qadiimi ah. Marka ayuu igu yidhi: adiga ma Fahad baa tahay? Haa ayaan ku idhi, anigana Ibraahim ayaan ahay. Waxaan ku idhi: laakiin see ku ogaatay? Wuxuu yidhi: mar hore ayaa qaybtiina lasii ogeysiiyey in mas-uul loo soo bedelayo, Fahad la dhaho. Marka xogtaada taliya mar hore ayay soo gaartay, ee soo dhowow. Waxaan ku idhi: waan dhowahay, ee xafiiskayga ma ii tilmaami kartaa? Wuxuu yidhi: haa, kaale ku geeya xafiiskaagii. Siduu ii waday xafiiskayga ayuu geeyey. Kursigaa taliya waa kursigaagii, ku fariiso. Salaan ayuu ii taagay. Aniga laakiin Ibraahim qaabku ii soo dhoweeyey iyo qaabku ii eegayey qaabaan ka shakiyay ayay ahayd, sababtoo ah indhihiisa cabsi baa ka muuqatay markaan xilligaa habeenka ah aan xarunta booliska uga tegay. Laakiin saasay tahay, xarunta booliska askarta dhowr askari uunbaa joogay. Dhowrkaa askari oo joogay ilaa shan lix bay gaarayeen. Intuba aniga ayay indha la yaab le igu soo eegayeen. Waxaadba u malaysaa inaan ehelkoodii ka laayayba, si argagax leh ayay ii eegayeen. Laakiin aniga arrinkaa waxba kama soo qaadin. Meeshayda ayaan fadhiistay. Anigoo meeshayda iska fadhiya ayaa waxaan dareemay qolka aan fadhiyo oo qolol inay gadaashiisa ku yaaleen. Qolalkaa gadaashiisa ku yaala wax ayaa ka sarqamaya, wax ayaaba ka yeeraya. Yaabaa iga soo haray, qolalakan maxaasey wax ka yihiin? Waa maxay waxa ka sarqamaya? Waan cawdibilaystay, shaydaankan iska naaray. Sarqantii ayaa mar kale soo noqotay, codad ayaan ka dhex maqlayaa. Isla markaasna waxaan u yeeray Ibraahim. Ibraahim ayaan waxaan ku idhi: Ibraahimow, kaalay. Wuu ii yimi. Waxaan ku idhi: Ibraahimow, aniga qolol maa meeshan ka dambeeya? Haabiyu taliye, qolalkana xafiiskayga ka dambeeya maxaa lagu qabtaa baan ku idhi. Waxa uu yidhi: faylasha ayaa ku kaydsan. Waayahay, faylasha dembiyada ii keen baa ku idhi, waxaan rabaa inaan akhristo. Wuxuu igu yidhi: taliya, maad iska daysa oo ku caajisaysaa? Waa faylal mar hore la xiray. Waxaan ku idhi: mar hore hala xiro haddii la rabee, waxaan rabaa waxaan caajiska iskaga saaraba, kiisaska ayaan rabaa inaan akhriyo, iga xiise gelinaye, ii keen. Waayahay buu yidhi. Faylasha ayuu ii soo qaaday, wuu ii keenay. Kadibna waxaan bilaabay faylashii inaan furo oo.
Oo aan akhriyo. Anigoo faylasha akhrinaya ayaan waxaa ku arkay fayl la yaab badan. Faylkaasi waxaa ku qoranba taliyo la dhaho Faa'is. Taliyahaasina waa taliyihii aniga iga horreeyey. Waxaana ku qoran taliyaha in la dilay, ilaa haddana la garan la'yahay cidda dishay, inay bini aadan yihiin, inay jiman yihiin, lama yaqaan. Laakiin taliyahaas oo meyd ah ayaa la helay. Isla markiiba waxaan u yeeray Ibraahim. Waxaan ku yidhi, "Ibraahimow, taliya Faa'is ka waran?" Markaa Ibraahim wuxuu bilaabay inuu argagaxo. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Taliya Faa'is taliyo wanaagsan ayuu ahaa, laakiin taliyaha ilaa waqtigan cid dishay lama garanayo." Ma yahay baan ku idhi. Markaa waxaan bilaabay faylka uu Faa'is ku qornaa inaan akhrintiisa sii wado. Arrinka layaab kale ayaa ah, ninkii Ibraahim ahaa garabkiisa dhaqdhaqaaq la yaab leh ayuu ka samaynayaa. Waxaad moodaa saamayn nafsi ah inuu qabo. Marka ayaan ku idhi, "Ibraahim, adiga waxaad ninka ugu dhawaay taliya Faa'is la shaqayn jiray, waqtigii ugu dameeyey qabuurihiisa qofka ugu dameeyey oo ka yimaada adiga ayuu ahaa, soo maahan?" Wuxuu yidhi, "May taliya, waa laigaga dameeyey." "Yaa kaaga dameeyey?" "Siciid baa igaga dameeyey." "Siciidkaas yuu ahaa? Mid askarta ka mid ah ayuu ahaa." "Haa," baan ku idhi. Waan u qoslay. "Waayahay," baan ku idhi. Markaa kursigaygii ayaan si degan ugu fadhiistay. Waan fakeray. Waxaan ku idhi, "Taliya Faa'is si ilaa hadda loo la'yahay cidda dishay?" Isla markaasna waxaan bilaabay inaan galo qolka ay faylashu yaaliin. Faylashii markaan gudaha u galay, waxaan arkay qolka faylal inay ka buuxaan. Markaa faylashaa fayl ka mid a ayaan soo qaatay. Faylka ayaan xafiiskaygii la imi. Markaan faylkii sidaa u kala furayba, waxaan ku arkay qoraallo la yaab leh. Laakiin faylka baalka koowaad ama beejka koowaad waxba kuma qorna. Kan labaadna calaamado sida saddex geesad camal ah ayaa ku qoran. Kan saddexaadna yacni waabu jeexan yahayba, waa la jeexay. Waxaad u malaysaa waraaqadan meesha qodobka saddexaad aheyd in mar dhoweyd la jeexay, shakhsi yacni inuu ogaa inaan faylkan akhrin doono, se darteedna uu jeexay. Marka arrinkaa waa fahmi waayey, nooc kale ayay ula noqday. Isla markaasna faylal kale ayaan soo qaatay. Faylal kale markaan soo qaatay, waxaan bilaabay inaan akhriyo. Laakiin marka aan sidaa u akhriyey, waxaan dareemay qof ii soo dhowaanaya, dhanka garabka igaga socda. Waan eegay, mise cidna ilama joogto. Isla markaasna waxba kama soo qaadin. Si fudud ayaan waxaan u bilaabay inaan faylka u akhriyo. Faylkaasi fayl cagaaran ayuu ahaa, ciwaan ma lahayn. Laakiin faylkaas waxaa ku qoran oo layaab kale ayaa ah warshadda. Warshaddu maxay ahayd? Warshaddan warshad noocmee ah weeye? Warshadda ayaa ku qoran. Markaa waxaan bilaabay faylka akhriskiisa inaan u guda galo, laakiin saasay tahay cod ayaan maqlay, codkaas oo gadaashayda ka imaanaya. Laakiin aniga waxba kama soo qaadin. Si kastaan codkaa u maqlayey, waxaan bilaabay inaan iska dhiga tiro, keliya xoogga aan saaro faylka. Inkasta aan dareemayey in ashyaal ay dhinacyadeeda socsocdaan. Ciwaankii ugu dambeeyey aniga magacayga ayaaba ku qoranba, Fahad Xarbi. Fahad Xarbi ah oo magacayga maxaa ku qoray? Talow maxaa loola jeedaa oo maxaa magacayga loogu qoray? Arrinkaas layaab ay ku noqotay. Waxaan dareemay marka taliyahan Faa'is la dhaho cid inay kiiskiisa ka damayso, ciddaasina ay tahay cid la yaab leh. Ilaa hadda ma garanayo cidda ay tahay, laakiin saasay tahay meeshan wax badan ayaa isku dhex qasan. Warshad, taliyaha faylashiisa oo qaab kale loo qoray, aniga magaceygoo meesha ku jira. Marka ayaan waxaan eegay cidda gadaasheeda ka dhaqaaqaysa. Waxaan arkayba Ibraahim oo idaba taagan. Waxaan ku yidhi, "Ibraahim, haye?" Wuxuu igu yidhi, "Taliye, arrinkaad baaraysid ma warshadda?" Waxaan ku yidhi, "Ibraahim, warshaddan aniga macluumaad kama ogi, laakiin faylkan cagaaran ayaa ku arkay. Warshadda maxaa ka jira?" Waxa uu yidhi, "Taliye, arrinkan kuu sheegay waxa weeye warshadda afaaraheeda ha gelin." Waxaan ku idhi, "Laakiin arrinkaa maxaad ula jeedaa? Soo ma ogid nin askariya inaan ahay, wax walba inaan baaro kasal gaarana sharcigu ii ogol yahay?" Waxa uu yidhi, "Haa taliye, laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay warshadda arrimaheedu meel sahlan kuma dhammaadaan, qofka u gudagalana waa la waayaa." Waxaan ku yidhi, "Waa la waayey ah?" "Haa." Waxaan ku yidhi, "Arrinkaasba waa farxadba, bal anigana in la i waayo baaritaan baan ku samaynaya." "Haye," buu yidhi, "taliya, aniga tale waan ku siiyey." Markaa faylkii ayaa meeshiis ku celiyey. Kadibna waxaan bilaabay inaan ka soo dhaqaaqo, laakiin faylka meeshaan ku celinayay waaba sanduuqba. Kadib waan ku soo noqday, sanduuqi ayaan gacanta sii geliyey. Waxyaalo kale ayaaba ku jiraba. Isla markaas waxaa ku jira waraaqad cas baa ku jirta, yacni waraaqad khad cas ay ku qoran tahay ayaa ku jirta. Waraaqadii ayaan la soo baxay. Waraaqadii markaan sidaan u akhriyey, waxaa ku qoran magacyo. Magacyadaa waxaa ka mid ah magaca Siciid Cabdalle. Siciid Cabdalle xilligii warshadda ayaa ku qoran. Arrinkaas waan la yaabay. Siciida kan waxaa ii sheegay ninka Ibraahim ah, haddana waraaqadda waan ku qoran yahay. Xafiiskayga ayaan tegey.
Ibraahim ayaan waxaan bilaabay inaan eego. Waxaan Ibraahimka maxaa ka khaldan, say wax u jiraan? Aniga marka waxaan iska dhigay mid isdabaalinaya, mid yacni waxaan raba inuu iskaga xaraabaysto, iska akhrinayo uun. Ibraahim meeshaa uun ayuu joogay. Warqadda magacyada ay ku qoran tahay warshadda, yacni taliyaha Siciid maxuu xiriirka kala dhexeeya waa maxay? Warshadaasi taliyaha Siciid la dhaho xiriir ka dhexeeya waa maxay? Arrinka ayaan la yaabanahay. Anigoo fakaraya magacyada meesha ku qoran, halkaa magac keliya ayaan la yaabay. Si la yaab leh ayuu meesha ku qoran yahay. Isla markaasna aniga meesha ayaan ka soo kacay. Waxaan go'aansaday inaan faylasha si fiican u baaro si aan xog badan uga helo, sababto waxaan dareemay faylashan inay wax badan ku qarsoon yihiin. Isla markaasna marka aan sidaa usoo kacayba, waxaan galay qolal kale ee faylal ku jiraan. Qolalka ayaga ruuxooda sarqan baa ku yeeraysay. Markaan qolalka sidaa u galay, waxaan ku arkay arrimo la yaab leh. Waraaqadaa yaacsan meesha faylasha laga rabay, waraaqadaha maxaa dhigay? Isla markiina waraaqadihii ayaan soo qaaday. Waxaan bilaabay inaan akhriyo. Markaan waraaqada akhriyey, waxaan dareemay in ay sarqan saa'ida jirto oo cabsi leh. Layrkii meeshana wuu tegey. Marka aniga baskooladayda ayaan la soo baxay. Cabsi ayaan dareemay. Albaabka ayaan dareemay in lasoo furayo. Albaabka cidda soo furaysa ma garanayo. Waan yaabay anigoo isleh waa laguu soo galayba. Haddana waxaan maqlay cod ah ilbaabka in laygu xirayo. Marka ayaan isiri, waa maxay arrinkan la yaabka leh? Arrinkan ma qaruumo kale ayaa ka dambeeya? Sababtoo dad lama kulmayo, codad baa maqlayaa, ilbaab lasoo xiray, ilbaab la furayo. Isla markaasna arrin kaloo la yaab leh ayaan la kulmay, arrinkaasoo ah ur la yaab leh. Isla markiiba si degan ayaan kusoo socday. Ilbaabkii ayaan bilaabay inaan si tartiiba u riixo. Waxaan baa arkay ilbaabku inuu furan yahay. Kadibna ilbaabka ayaan ka soo baxay anigoo warqaddii qalinka cas uu ku qoran yahay aan soo qaatay. Laakiin warqaddaa warqad kale ayaaba ku laalaabanba. Warqaddaasna qalinka cas ayay ku qoran tahay. Warqaddaas calaamado ayaa ku qoran. Sidoo kale waxaa ku qoran taariikh baa ku qoran. Taariikhdaasi waan fahmi waay waxa loola jeedo. Saas ay tahay, anigoo isla bax ayaa ishaydu waxay ku dhacday kartoon. Kartoonka markii ishaydu ku dhacday, waan usoo laabtay. Kartoonka ayaan eegay, waraaqad ayay ku jirta. Waraaqada oo kartoonka ku jirtana jadwal baa ku qoran iyo taariikh. Ugu dambayntii aniga waxaanoo dhan way iga yaabiyeen. Sidee yacni taariikhahan, warqadahan? War waa maxay meesha? Xarun boolis maahan miya? Maxaa faylal wax loogu diiwaangelin waayey? Ma anigaa laygu ciyaarayaa? Isla markaasna aniga waan soo tegey. Waddada ayaan soo qaaday. Warshaddii ayaan imi. Warshaddu waa xilli habeen ah, waardiye ayay leedahay. Waardiye ayaa yidhi, aa kuma ogolaana inaad gashid. Waxaan ku yidhi, taliyaha cusub ayaan ahay, waxaan rabaa xafiiska faylasha in aad ii furtid. Waxuu yidhi, xafiiska faylasha anigu kuma furi karo, gudahana ma geli karaysid. Waxaan ku yidhi, waa ku khasbanahay, haddii kale boskoolad baan wataa, adigana xabaddan kugu dhufanaya, gudahana waa gelaya. Waayahay, waan ku ogolahay buu yidhi. Gudaha ayuu ii fasaxay. Gudihii markii aan galay, xafiiskuu qafilan yahay, laakiin saasay tahay waxaa jirta daaqad yar oo biro daldaloola leh. Birahaas waa laga geli karaa xafiiska, laakiin daaqadaas way xiran tahay. Daaqadda qaabka loo furo, farsamooyinka aad baan u aqaanaa. Daaqadda ayaan si tartiiba u furay, xafiiska ayaan uga dhacay. Xafiiska markaan uga dhacay, gudaha ayaan u galay. Gudihii markaan u galay, isla markaasna waxaan bilaabay inaan baaritaan ku sameeyo. Anigoo baaraya ayaan waxaan ku arkay wax sabuurad camal ah oo xafiiska yaalla, laakiin sabuuradda daah baad u malaysaa inay ku qarsoon tahay. Daahi ayaa ka jiiday. Waxaaba ku qoranba magacyo baa ku qoran. Magacyada ku qoran waa afar shakhsi. Afartaa shakhsi hal qof oo keliya ayaan ka gartay. Halkaa qof waxa weeyaan Siciid baa ku qoran, Siciid Cabdalle. Siciid Cabdallahan yaa weeye? Ma aqaan. Markii horena waan soo arkay, haddana xafiiska ruuxiisa kartoon ayaan ku arkay. Kartoonka ayaan bilaabay inaan baaritaan ku sameeyo. Markii aan kartoonka sidaa u baarayba, waxaan ku arkay sawirro inay ku jiraan, sidoo kale qoraale inay ku jiraan. Aniga sawirada ii muhiim ah. Sawirada ayaan eegay. Sawirada xafiiska ku jira, yacni kartoonkaas, waa sawirro la yaab leh. Waa shan qof. Shantaa qof wejiyadoodu waan arkay, laakiin hal qof ayaa wejigiisa gacanta iskaga beegay. Shakhsigaas yacni ma doonayo in wejigiisa la arko, laakiin shakhsigaa markaan si u qiyaasay wuxuu u egyahay Ibraahimkii xarunta booliska joogay. Ibraahim miyaa mise waa qof kale? Aniga ma kala caddayn karo. Saas darteed qoraalkii meesha ku qorna ayaan akhriyey. Waa magacyo dad, laakiin magacyadaasu si la yaab leh u qoran. Magacyada waxaa u malaysaa in la isdaba mariyey. Sidoo kale calaamado ayaa ku qoran. Calaamadahaas waa calaamado waadixa. See wax u jiraan? Aniga arrinkaasoo dhan anigoo la yaaban ayaan waxaan isra ah, waqtigan waa xilli habeenbar ah, haddaad baaritaanka sidaa usii wadid Waxyaalaha ayaa kugu dhici kara. Anigoo arrinkaas kasii cabsi qaba ayaan codad maqlay. Codadka dhinacyada ayaan eegay, laakiin waxba lama kulmin. Isla markaasna lugo cusub raadkooda ayaan arkay. Lugaha cusub waxay tahay qof kale ayaa meesha soo galay, qof aan waardiyaha ahayn, sababtaa waardiyuhu wii ag joogaa, laakiin shakhsi kale socodkii ayaan dareemay. Isla markiiba waxaan is meeshan ha sii joogin, inta dhibaata kuu gaari lahayd waa inaa iskaga soo tagtaa. Aniga bannaanka ayaan meesha uga soo baxay. Sidaas darteed xaafadayda ayaan soo aaday. Anigoo xaafadayda usii socda ayaaba qoraxdii igu soo baxday. Kadibna guriga ayaan iska tegay. Hurdo waalan ayaa haysay, waan seexday. Duhuradii ayaan soo kacay. Kadibna waxaan la yaabanaa shantaa qof aan sawiradooda arkay, qofka shanaad ma Ibraahim baa? Siciid wuu ku jiraa, laakiin Ibraahim meeshaas kuma jiro. Marka waxaan bilaabay Ibraahim inaan message u diro. Ibraahim ayaan waxaan bilaabay messagekaas oo ah dee sawiradii aan helay iyo qoraaladii aan warshada ka helay ayaan u diray, sababta waxaan rabaa falcelintiisa inaan ogaado waxay tahay. Markaan u diray wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Taliye, xaggee ka soo heshay?" Waxaan ku yidhi, "Warshadda ayaan ka soo helay, baaritaan markaan ku sameeyey ee warbixin arrinkaa ma ka haysaa?" "May, wax warbixinaa kama ogi." "Waayahay," baan ku idhi. Aniga markaa waan soo tegey. Sidaan usoo socday taliye Beder baan u yimi. Taliye Beder waa taliyaha ka sarreeya Ibraahim, Bederna aniga ayaa kasii sarreeya. Beder ayaan ku idhi, "Bederow, faylashan iyo sawiradan ayaan arkay, bal uun si fiican u eeg, shakhsigaas shakhsi aad garanaysid ma yahay shakhsigaa wejiga gacantiisa kaga daboolaya?" Marka wuxuu bilaabay inuu rogo. Isla markaasna ninkaa wejigiisa yacni xoobaa murugo ayuu ka muujiyey, sidoo kale argagax baa ka muuqday, wuuna aamusa, cabaar buu aamusnaa. Waxaan ku yidhi, "See wax u jiraan? Ma baaritaanka wax ka khaldan yihiin?" "Maya, maya, maya, baaritaankaaga sii wada, qadiyadan waad xalinaysaa, waan ogahay qadiyadda waxaad baaraysaa Faa'is miyaa?" "Haa," baan ku idhi. Taliyaha booskiisa aan hadda laigu soo bedelay, dee waa inaan ogaadaa ciddii dishay, ma aha inaan iska fadhiisto. Haddii kale ciddii isaga dishay anigana way dili kartaa beri ka maalin. Marka halistaas waa inaan iska saaraa. "Waayahay," buu igu yidhi, "taliye, adiga amarka iskale." Waxaan ku yidhi, "Haye, shakhsiga maad garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "May, ma garanayo." "Waayahay, buuggan waraaqadahan ku jira bal ila eeg, calaamadaha ku qoran iyo waxaas bal ila sharax." "May," buu yidhi, "taliye, waxaa ka garanaya ma jirto, laakiin warshadda dhibaatooyin fara badan ayaa ka taagan." Waxaan ku idhi, "Warshadaasi iyo taliyahan kiiskiisa kolba wax ayaa iska khuseeya." Wuxuu yidhi, "Waan u malaynayaa." Marka wuxuu bilaabay faylasha intuu miiska saarsaaro, eeg eego, inuu dhaho, "Taliya, waxba ka garan maayo, bal adigu raaditaanka kusii guda jir." "Haye," baan ku idhi. Magacyadii ayaan lasoo kala baxay. Waxaan ku idhi, "Hebel, hebel, hebel iyo Siciid Cabdalle maad garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Siciid Cabdallahaas haa, ciidanka ayuu la shaqaynayey, laakiin hadda ciidanka lama shaqeeyo. Ciidanka isu si ugu jiray ayuu hal mar ka baxay. Waayo, xaggee ka helayaa? Ma garanayo," ayuu igu yidhi. Askarigii intaan iska ag fadhiistay ayaan ku yidhi, "Askari, qaxwo madow ayaan u baahnahay." Qaxwihii madooba ayuu ii dalbay, waan iska cabay. Askarigaa wejigiisa, yani body languagekiisa, luuqadiisa jirka ayaan daawanayay. Cabsi cabsi baa ka muuqatay. Aniga markaan saa u eegay waxaan is aa isagana kiisa kan lug ayuu ku leeyahay. Isla markiina aniga meesha waan ka soo baxay. Kadibna waxaan bilaabay inaan dhaho, "Waxaan u baahanahay intaan askari kusoo noqdo warqad fasaxa inaad ii dalabtid, waxaan rabaa warshadaas inaan baaro." "Waayahay," buu yidhi. Warqad fasaxuu ii dalbay. Isla markiiba warqad fasaxa aan warshaddaa ku baarayo ayaa la isiiyey. Waan soo tegey, warshaddii qadiimigii ahayd ayaan imi. Warshadda waa warshad qadiimi ah. Marka waxaan bilaabay in aan warshaddii baaritaan ku sameeyo. Warshaddaad waxaa u malaysaa in intaas soo socdayba la nadiifiyey, waxbaba ma yaaliinba. Anigoo yaaban ayaan waxaan bilaabay warshadda inaan iskaga soo tago. Markaan warshadda iskaga soo tegay, qol warshadda ka mid a ayaan arkay, qolkaasoo ilbaabkiisu aad u malayso inuu riixan yahay, aan la xirinba, yacni si boobsiisa intii lagu galay, si boobsiisa lagaga soo baxay. Marka qolkii ayaan galay. Qolkaa markaa sidaa u galay waxaan ku arkay kartoomo iyo sanduuqyo. Kartoomadii sanduuqyadii ayaan furfurfuray, baaritaan ayaan ku sameeyey. Anigoo baaraya qolkii, hal mar layrkaaba damayba, mugdi. Waxaad u malaysaa korontada in laga kaxeeyeyba, yacni layrka qof inuu ka dameeyo damitaankiisa. Laakiin arrinkaa waxba kama soo qaadin. Taleefonkayga ayaan shitay falaashtiisa, baaritaanka ayaan kusii guda jiray. Saan u baarayey waxaan arkay fayl madow. Faylkaa madow markaan soo saaray cod ayaan maqlay. Codkaasi dhinac walba wuu ka yeerayaa. Marka aniga waxba codkaa kama soo qaadin. Ninka dadka cabsada ama ahi, laakiin saasay tahay waxaan isleeyahay, talow yacni waxaan mashayaadiin baa ka dambeeya, ma waxay rabaan adigana inay ku dilaan? Laakiin faylkii markaan sidaa u furay sawir baan ku arkay. Sawirkaas waxa weeye sawirkii aan markii yacni xafiiska warshada ku yaala aan ka helayay. Sawirkaa markii hore Gacan baa ku qarsooneed qof wejigiisa, laakiin hadda kuma qarsoona. Qofka Ibraahim ayaan uga shakinayay, laakiin waaba isagii ruuxiisa, hadda wejigiisu si waadixa ayuu u muuqdaa. Marka ayaan dareemay inuu Ibraahim arrinkan uu ka dambeeyo, xataa magaciisa ayaa meesha ku jira. Isla markiiba waxaan is iri, sidee qadiyadan ku xalin kartaa? Ibraahim ayaan soo aaday anigoo aan faylashi tusin, aan waxa u sheegay. Waxaan ku idhi, Ibraahimow, aniga culays baa i saaran, qadiyadan waxaa rabaa inaad ila xalisid, way igu adkaatay inaan soo saaro. Wuxuu yidhi, taliya, hore ayaan kuugu sheegay, qadiyadan qadiyada xalin kartid maahan, arrinka warshaduna waa arrin adag, dowladduna marka mar hore ayay kiisa kan xirtay, adiga maa faraha ka qaadid? Waayahay baan ku yidhi, faraha ayaan ka qaadaya, laakiin taliya Beder ayaa macluumaad fara badan ii haya, macluumaadka ayaan ka soo qaadanayaa, isagaa yidhi wax walba warshadda ku saabsan waan kuu sheegayaa. Markaa indhihiisa naxdin dhidid ayaaba kasoo kudayba, yacni dhidid baa wejigiisa kasoo yaacay. Dhididka waxaa u malaysaa inuu arrinkan Beder uu ka naxsan yahay. Marka waxaan rabaa labadooda inaan isku diro, kadibna labadooda bal wixii dhex mari karaa inaan ogaado. Isla markiiba aniga waan soo tegey, dhankii Beder ayaan soo aaday. Beder ayaan bilaabay inaan qaabilo, anigoo Beder la hadlaya, Siciid arrimihiisa weydiinayaan ku idhi, naqiib Bederow, say wax u jiraan? Bal Siciid arrimihiisa wax iga sheeg. Waxau yidhi, Siciidkaasi nin dhibaato badan ayuu ahaa, sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa inuu warshadda gacan saar lahaa, laakiin wax badan oo warbixinaya kama ogi, laakiin ashyaal qariiba ayaa jira, sababtoo ah ciidamada qaar waxay dhahaan taliyihii hore oo dhintay Faa'is arrinkiisa jin baa ka dambeeya, taliyaha jin baa dilay, waxyaala saas ayaa la dhahaa. Waxaan ku idhi, haa, way jiraan, laakiin ilaa hadda aniga ma aaminsani. Anigoo taliyihii la sheekaysanaya ayaa hal mar waxaa dhacday arrin aan malaysanayn. Xataa Ibraahim wakhtigaa xafiiska wuu ku sugnaa. Waxaan maqlay hal mar xabad bilaabatay. Xabaddaasi meela ka imaanayso ma aqaan, laakiin taliyihii Beder ahaa ayaa xabaddaasi ku dhacday. Ibraahim baskooladiisa ayuu la soo baxay, yaana soo weeraray, yaana soo weeraray. Isla markiiba aniga waxaan bilaabay inaan kaco, aan bannaanka eegeego, laakiin cid joogta ma jirto. Waxaan isiri arrinkan Siciid baa ka dambeeya. Isla markaasna qolka ayaan ku dhex wareegtay. Anigoo qolka ku dhex wareeganaya ayaan waxaan dareemay in arrinkan rag tira badan ay ka dambeeyaan, raggaas oo ah dee kuwiina soo xabadeeyey maafiya ah, oo saaxiibkii Bederna sidaa ku dilay, yacni askarigii Beder ahaa. Waxaan bilaabay inaan ambalaasta waco iyo ciidamo kale si ay iisoo gaaraan gurmad ah. Ciidamadii ayaa soo gaaray, ambalaasta ayaa timi, taliya Beder ayaa lagu qaaday. Taliya Beder waxaa la geeyey xarunta caafimaadka. Marka xaaladiisu aad bay u liidatay. Hosbitaalka ciidanka markii sidaa loo geeyey, aniga waan tegey. Waxaan ku idhi, Beder, shay kasta aad og tahay waa inaad ila wadaagtaa. Wuxuu yidhi, taliye, kooxdaasi waa koox maafiya ah, laakiin ciidan badan oo ciidamadeena ka tirsan ayaa la shaqaynaya, xataa aniga waa la shaqaynaya, arrinka Faa'isna ayagaa ka dambeeyey. Markuu hadalka igu yidhi, koomo ayuu galayba. Kadibna qaybta ICU-ga ayaa la geeyey, isla markaasna halka ayuu ku dhintay. Laakiin Ibraahim weli wuu joogaa. Ibraahim aad baan u dareensanahay inuu ka mid yahay raggaas, laakiin isagu wuxuu iska kay dhigayaa midaan arrinkan waxba luga ku lahayn, qof beriga ayuu soo kay dhigayaa. Ibraahim ayaa ciidanka waxaa ku yidhi, hala qabto Ibraahim. Ibraahim baa yidhi, sidee? Yani waxaan ku yidhi, adaa ka dameeyey cidda dishadee taliya Beder, adiga weeye taliya Beder dilkiisa iyo Faa'is cidda ka dambaysa. War may taliya, aniga kama dameyn. Hala qabto. Xarunta booliska ayaa la geeyey. Kadibna faylasha ayaan la soo baxay. Waxaan ku yidhi, haye, sawiradaadii waa kuwan, warshadda ayaan ka soo helay, arrinkan oo dhan adigaa sameeyey, siday wax u dhaceen waa inaad ii sheegtaa, caddaymo waan kugu hayaa, xataa caddaymaha taliyaha aniga iga sarreeya waan u gudbiyey. Bederna sidoo kale warbixin badan oo adiga kugu saabsan ayuu ii sheegay, waa beentay, yacni inaan dembiga kaga soo saaro ayaan rabaa, warbixin Beder iima sheegin. Marka Ibraahim markuu arkay dee caddaymahan inaan hayo, sidoo kalena aan ku iri taliya Beder ayaa warbixin ii sheegay, taliyayaasha iga sarreeya ayaan u diray. Markaa wuxuu bilaabay Ibraahim in indhaha bigbi ka siiyo. Kadibna wuxuu igu yidhi, taliye, wax walba ayaan sheegaya, hayse wax u jiraan? Waxa uu yidhi, taliye Beder dilkiisa iyo taliye Faa'is iyo ninkii Siciid ahaaba anaga ka dambeynay. Sidee baan ku idhi? Wuxuu yidhi, arrinkan waa arrinka warshadda. Arrinka warshadda waa maxay baan ku idhi. Waxa uu yidhi, warshad ayaan leenahay, maandooriyaha ayay ka shaqaysaa, sidoo kale xubnaha bini'aadanka ayaan iibgeynaa, carruurta yararka darbijiifta ah intaan xubnaha ka saarno ayaan dadka ka iibinaa. Saas ay tahay buu yidhi, taliyahan Faa'is la dhaho markii hore taliya Beder wuu nala shaqaynayay, laakiin Faa'is arrinka markuu ogaaday waxa uu bilaabay inuu dhaho waa ina dacweynayaa, haddii kale falalkan guracan aad faraha kula jirtaan waa inaad faraha kala baxdaan. Laakiin annagu arrinkaa kama yeelin. Markuu diiday waxaan bilownay in aan dilno isaga. Waqtigaas Siciid waa uu joogay, aniga ayaana dilay taliya Faa'is. Taliya Badarna arrinkaa wuu ka warqabay. Kadibna qaabkaan u dilnay iyo caddaymihii dhammaan waa tirtirnay.
Hubkaan u isticmaalnay ma ahayn boskoolad ee mindi ayaan u isticmaalnay. Sidoo kale si loo dhaho shayaadiin ayaa dilay, calaamadaha shayaadiinta ayaan u samaynay. Ciidankii dhamarka waxay aamineen inay shayaadiin dileen, meel kudaafadaana meydkiisa waan dhignay. Kadibna markii aan baaritaanka ilaa annaga xilka la wareegnay taliye Faa'is, maadaama waqtiga askari cusub lasoo bedelin, taliye Beder baa xilka loo dhiibay. Annagu baaritaan ayaan bilownay. Baaritaankaasna de waxaan nidhi cidda dishay ninkan lama garanayo, laakiin waxay u badan tahay shayaadiin inay dileen. Falashana saas ayaan calaamado iyo waxyaala khayaaliya aan uga buuxinay. Xataa adiga ruuxaaga si aan kaaga cabsiino, aan ku aaminsiino inay arrinkan dee jiman iyo shayaadiin ay ka dameeyaan, qolalka dambe ayaan codad ka sarqaminaynay, yacni sameecad baan gelinaynay, ramuud baan ku maamulaynay, codod la yaab loo cabsi badan ayaan ka shidaynay, si aad u cabsatay adiguna aad dhahday de meeshan waxaa degan jiman iyo waxyaalahaas ayaa degan, waan iskaga cararayaayo, waxaan ku noqonayaa meelaha kale. Yani arrinka arrin wax laga qaban kara maahan, ama ciidanka inaad ku dhahday xaruntan iga bedelaba, waan ka cabsanaya ayaan rabnay. Laakiin saasay tahay adigaaba balaayo nagu noqdayba. Qolka aan cabsida kaaga daarnay ayaaba gudaha usii gashay, faylashi ayaad sii baartay, anigana si aan sameecadda aadan u ogaan ayaan u damiyey. Haye, waa qorsho fiican. Waayahay, Siciid sababta u dishay waa maxay? Siciid waxa uu yidhi markaan taliye Faa'is dilnay, isagu taliye Faa'is aad buu u jeclaa, wuxuu isku dayey inuu arrinkeena fashiliyo. Sidoo kale waxaan ku aragnay shakiyo fara badan, yacni isagoo taliyaha ciidanka la hadlaya, taliya arrimu waa sidaa, dhowr jeer ayaan ku qabtay. Marka ayaa maafiyada xiriirku naga dhexeeyey ee warshadda aan isla lahayn ayaan la wadaagay iyo taliye Beder. Markaa waxay igu dhaheen waa inaan kow kaga sina, waa inaan dilnaa. Isla markaasna Siciidna aniga ayaa gacanteyda ku dilay, aniga ayaa khaarijiyey. Arrinkiisana waxaan ka dhigay inuu iska tegey, warqad ruqsana yacni ciidanka uu ka dalbaday. Siciid fartiisa qaabka loo qoro aad baan u garanayay, fartiisoo kale ayaan soo qoray. Kadibna taliyaha ciidanka ayaan u diray anigoo le taliya, hawl ayaa haysata, aniga waxaan u baahnahay inaan shaqadan iskaga tago, waa taa warqaddii aan shaqada kaga fariisanayay. Taliyihina wuu ogolaaday, inkastoo taliyuu yidhi Siciid maxaa ku dhacay, waa in xaaladiisa la ogaadaa, saan macquul maahan. Laakiin taliye Beder baa la hadloo yidhi ninkaasi aniga ayuu iisoo gudbistay warqadii shaqa ka fariisinta, shaqadii wuu ka fariistay. Markaa wixii ka dambeeyey Siciid cidna isma weydiin, laba Cali isma weydiin. Ehelkiisa ayaa noo yimaaday, Siciid ma aragteen? Waxaan ku niri Siciid waxaan u malaynayaa magaalada inuu ka safray, sababtaa shaqadii uu iskaga tegey, inuu shaqo kale raadsadaa dhici karta, annagu war kama hayno, noo baara bay dheheen wiilkeenna. Baaritaan baa ku samayn xoobaan ah. Marka ayaa niri wiilkiina waxaa dhici karta waddamada reer galbeedka inuu aaday. Waayahay ayay dheheen. Ayaguna arrinkaas iyagoo daba jooga uun baa noogu dambeysay. Markii dambena way iska ilaaween, waxay isdheheen Siciid malaha yacni waddamada reer galbeedka ayuu aaday. Saas ay tahayna waxaan islaa arrinka waad ku guulaysatay, laakiin arrinka layaab kale ayaa wuxuu yahay adiga ayaa hawsha soo dhex galay. Adiga markaad soo dhex gashay, xataa markii aad tegaysay warshadda anigu waan ku daba socday oo arrinkaaga waa la socday, tallaabo kastaad qaadaysid. Yacni markii aad warshadda imaanaysay raadka cusbaad arkaysay aniga ayuu ahaa, markaad waardiyaha la hadlaysay waxaasoo dhan waan ogaa. Markaad wax caddaynaa weyday aad faylashaa heshay, dee sawirka aniga wejigaygu qarsoon yahay aad soo qaatay, taliye Badar ula timi. Taliye Badarna dee waatuu kugu yidhi aniga maba garanayaba. Saas ay tahay marka aad tiri taliye Badar ayaa warbixin ii haya, taliye Badar ayaamaha anna waan ka sheekaysanaa, waan kasii shakiyey, sababtaa taliye Badar qaabkiisa hore inuusan u dhaqmayn ayaan dareemay. Waxaan is iri warbixinta ayuu sheegayaa. Isla markiiba maafiyadii ayaan la wadaagay, kooxii aan wada shaqaynayno. Waxaan ku yidhi taliye Badar waxuu rabaa arrinkeena inuu fashiliyo, ha laga takhaluso. Waayahay ayay dhaheen. Adiga markaa taliye Badar sidaa ugu tagtayba oo aad arrimaha kala hadashay, taliye Badar oo le warbixinta ayaan hayaa, Siciid waan saaya saa, markaan arrinkaa maqalnay isla markiiba ayaguna bannaanka ayay taagnaayeen. Ciidanka xaruntana aniga ayaa kala diray, shaqooyin khayaaliya u kala diray. Isla markaasna taliye Beder sidaa ayay ku dileen. Adigana ruuxaaga waan ku dili laheene, nasiibkaaga ayaa wacnaa. Sababto waxaan is niri haddii aad taliyaha dishaan dowladdu way yaabaysaa, waxaanoo taliyaal ayaa dilay, taliya ugu sarreeyey aan soo bedelnay miyaa la dilay ayay dhehaysaa. Ciidamo fara badan baa lasoo diri lahaa, dembaarayaal fara badan baa lasoo diri lahaa, laakiin maadaama taliye Beder la dilay adigaa kiisa kan lagu dhiibayaa. Adigana waxaan rabnay inaan ku jaha wareerino, laakiin isma lahayn dee feelasha intaa la eg ayuu hayaa. Marka aad ku noqotay warshadana baaritaanka ku samaysay, dee warshadda waan xaalufin wixii yaalay, aan isdhihi karnay taliyahaas cadayna uu heli karay, laakiin ma garanayo sawirkan sidaad kusoo heshay. Ma shaqaalihii meesha xaalufinaya ee si fudud yacni meesha ku xaalufin waayey, ma shaqaale ayaa kaga soo tagay, ma aqaan ayuu yidhi. Markuu dembiga intaa la eg qirtay, run ahaantii aniga waan la yaabay, sababtaa faylashaasi faylal cabsi badan ayay ahaayeen. Aniga markii hore arrinkaa waa la yaabanaa, laakiin go'aan adag ayaan qaatay inaan taliya Faa'is bal ogaado Waxa uu ku geeriyooday, yacni waxa uu dhintay. Markuu dee ninkan ah Ibraahim arrinkaa cadaystay, isla markii waxaan bilaabay Ibraahim inaan u gudbiyo yacni maxkamadda. Codad ayaan ka duubay dembiyadii uu qortay oo dhan, kadibna codadkii maxkamadda ayaan ka daarnay. Garsoorayaasha fadhiyo fara badan ayay yeesheen, ilaa ugu dambeyn ninkii Ibraahim ahaa ee ciidanka baabi'iyey, sidoo kale kooxda maafiyada la shaqaynayey, lagu xukumay in jeelka la sii geliyo, ilaa kooxduu la shaqaynayeyna lasoo qaqabto. Isla markaasna kooxduu la shaqaynayey warshadii ilbaabada ayaan isku laabnay. Kooxduu la shaqaynayeyna inta aan ka heli karnay waan soo qabanay, inta Ibraahim afkiisa ka soo saarnay. Ninkii ugu sarreeyay xataa warshadda gacanta ayaan kusoo dhignay. Wuxuu ahaa xubin ka tirsan xubnaha dowladda. Kadibna Ibraahim iyo ninkaasba maxkamadda ayaa dib loogu soo celiyey Ibraahim, maadaama markii labaad ahayd maxkamadda la saaro. Markii Ibraahim isagana maxkamadda dib loogu soo celiyey, ninkaasna la soo saaray, labadooda maxkamaddu waxay ku xukuntay dil bay ku xukuntay, maadaama ay dilal geysteen, xubnaha jirka ka ganacsadeen, sidoo kalena ciidan ay dileen, dil baa lagu xukumay. Saasay tahay. Haddaba saaxiibayaal, aniga arrinka la yaab kale iga yaabiyey ayaa wuxuu yahay, markii aan magaaladan imaanayay waxaan islahaa majin baa waxaan ka dambeeya, waa maxay waxaan meesha degan? Haddeenaan aniga ku dhega adeegi lahayn, yacni ku indha adeegi lahayn inaan faylashaas sii baaro, arrinkan oo dhan ma ogaadeen, anigana si tartiiba ayaa laiga takhalusi lahaa. Haddaad meel weliga aad laguu soo bedelo askari tahay oo taliyihii kaa horreeyey la dilay, aadan cidda dishay aadan ogeyn oo lasoo qaban, adigana weligaa shaki, adigana yani arrinku kugu soo socdaa. Marka weligaa waxaa loo baahan yahay baaritaan ina arrinkan kusii samaysid. Aniga marka waxaan is yiri, maadaama taliyihii kaa sarreeyey la dilay, adigana saasoo kale lagu dilay, hadhowdin caddeyn baa la weynayaa. Marka waa inaad gacanta ku dhigtaa ciddii taliya Faa'is dishay. Ilaa ugu dambayn askariga Ibraahim ah uu noqdayba. Uma malaynayn inuu noqonayo, laakiin askariga markaan eegay qaabkiisa, naxdintiisa, waxaasoo dhan ayaan ka shakiyey inuu isagu yahay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisada yara cabsida lahayd, haddana dambaarista ahayd. Waxaan rajeynayaa qisada inaad wax badan ka faa'iideen, wax badana ka barateen. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah, wixii afkaar ah, waxaan ugula wadaagi kartaa commentigana hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Mac salaama.